Zindani baa wuxuu leeyahay, aniga iyo Sheekh Ibnu Baaz iyo qoladaas isugu tegay, waa qoray, dabeetana waa la soo qaaday, wuxuu ku daabacay kitaabkiisii. Qadiyadda tan markaan bilaabayay, buu Zindani leeyahay, waxaan arkay, buu yidhi, anigoo masaladan baxinaya ayaan 14 filim oo ku saabsiisan ilmaha uurka siduu u koro oo 14 kaba la leeyahay waxaa taxqiijiyey ninkan baan arkay. Dabeetana nin caalim oo fanniga kanaan u imo, waxaan ku yidhi, buu yidhi, war ninkan Keith Moorekani muxuu yahay? Meel walba uun ku qoran Keith Moore. Wuxuu ku yidhi, ninka miyaad aqoonin? Ninkani waa abu cilmi lajinna, cilmiga ka nooca kana waa ninka ka aabba ee dunidu ugu dambayso. Xaguu joogaa baan ku yidhi, buu yidhi. Waxaa laygu yidhi, buu yidhi, jaamacadda Toronto ku taalla ayuu joogaa. Ma lala xidhiidhi karaya? Hayo, ninkii baan xidhiidh la samaynay, buu yidhi. Markaan xidhiidhka la samaynay, waxaan idhi, buu yidhi, waxaan rabaa inaan su'aala ku weydiino. Welcome, buu yidhi, kaalaya. 80 su'aalood bay weydiiyeen oy soo qorteen. 80kii markuu uga jawaabay ay yidhahdeen, 80ka jawaaboodba Qur-aanka iyo xadiiskaanu ku haysanay. Wuxuu yidhi, waxaan macquul maaha ku hadlaysaa. Waxay yidhahdeen, 80kaa mas'alo ee adigu aad leedahay dhowaan baa la wada ogaaday ama goortan baa la xaqiijiyey ama caynkan baa la xaqiijiyey, intaba waxay ku qoran tahay nusuus iska caadiyo xadiidkii nebiga iyo aayaadka qur'aaniga bay ku taallaa. Masaladii markii loo sharxay ee uu arkay nusuusta, bal yidhi tusa, ee uu nusuustii arkay, ayuu wuxuu jeediyey saddex muxaadaro oo ku saabsan human embryology iyo Qur'aanka, isagaa jeedinaya. Markaasaan Zindani waxaan ku yidhi, buu yidhi, maadaama buuggaagu yahay reference buuggii dunidu ay waxa kan u isticmaalaysay, markaad qaybta taariikhda ah ka warramayso ee muqadamada buuggaaga waxaad qortay cilmul ajinaa wakhtigaa hore inaan waxbaba badan laga garanaynin ilaa iyo markii la helay mooyaane electronic microscope-kan electronic ee weyn markii la helay mooyaane, markii hore inaan waxba laga ogeyn baad qortay, oo medieval periodkii iyo cahdiyadii madoobaa inay tahay. Dee taariikhdaasina sax maaha oo annagan kuu sheegnay in wax laga ogaayo, mad wax ka bedeshid. Soo qor, buu yidhi, anaa ku qoraye. Waan soo siyaaqeeyey, buu yidhi, taariikhdaa hore in wax laga ogaayo sidaa wax loo sheegay inaanay ahayne wax badan in laga ogaa. Intii baan soo qoray, waan u keenay, buu yidhi. Dabeetana page buu ku daray, buu yidhi, kitaabkiisii uu kaga warramayo taariikhda caynkan. Markii dambaanu imo, waxaan ku yidhi, buu yidhi, ma suurtagal tahay in dabacaadka dambe buuggaaga kan chapter kastoo aad ka hadashay Qur-aan iyo xadiidku wixii ay ka sheegeenna inaad ku darto? Soo qora, buu yidhi. Zindani baa wuxuu leeyahay, aniga iyo Sheekh Ibnu Baaz iyo qoladaas isugu tegay, waa qoray, dabeetana waa la soo qaaday, wuxuu ku daabacay kitaabkiisii. Soomaaliya markii 88kii la qaxayay buu iga lumay buuggaas oo dabacaddii oo ku taallo nusuus walba oo chapter kasta oo ka mida buuggu marka uu qoran yahay ayaa hoostiisa waxaa ku qoran aayaadkii iyo axaadiistii ku soo aroray iyo sida loo define garanaya amase loo sharxayo. 14 nin oo culimmada waaweyn oo kala takhasusaad ay la kulmeen. Keith Moorkaasi uu ka mid yahay, Kroner miyaa la odhan jiray odaygii geologyga ee Jarmalka ahaa, uu ka mid yahay kii cilmilbaxaarka ee Maraykanka ahaa, niman kala gedisan. Wuxuu ka duubay markii dambe musalsal TV oo la yidhahdo Inahu Alxaq.